War sax, war shirkii Switzerland Davos ka dhacayay iyo ninkii Ciro ahay maanta warbixinaa kaaga wadaa labadoodaba. Horta hore waxaan kuu hormarayaa ninkii Ciro ahay. Horta hore wiilka Trump uu dhalay miisaanka culus waaye. Wiilkaas in madaxda caalamka ayaa saf ugu jirta, wiilkaas in la arkana sidoo kale way adag tahay. Trump saddex ilmoo dhalay, saddexda ilmo uu dhalay waa wiilka ugu jecel yahay oo hantidiisa gacanta ku hayo. Hanti walba wiilka mas-uulka u ah Trump waa Eric Trump. Ninkii Eric Trump oo la kulmay Ciro ahay wuxuu ka dhaadhiciyey Somaliland inay ku taala qayb istaraatiiji ah, dadkaas ay yihiin dad keligood isdoorto, sidoo kale doorashada keligood ay qabsadaan, madaxweynaha doorasho uu ku imaado. Calaa kulli xaal, Ciro Eric Trump wuxuu ka dhaadhiciyey inay Somaliland ku taala qayb istaraatiiji ah, welibana dekad caalami ay haysato. Sheekadaa dhegeyso. Wuxuu la kulmay madax kale. Shirka Switzerland ka dhacayay keliya ma daarneen shirka dhaqaalaha caalamka, ma looga hadlaynin. Waddan walba oo shirka qayb ka ahay wuxuu suuq geynayay waddankiisuu suuq geynayay, weliba wuxuu la raadinayay xulafaysi. Okay, xulafaysi uu la raadinayay waddankiisa. Marka sheekadan waxay meesha ka saaraysaa wax loo yaqaano ninkii Ciro ahay shirkii Davos kama qayb gelin Switzerland, meesha way ka baxday. Ninkii la kulmay Eric Trump ka war. Okay, ninkii la kulma Eric Trump, weliba halka wiil oo wax ka dhigaysa Trump waxa waaye Eric Trump, hantida gacanta uga haya, weliba mas-uul u ah, waa wiil miisaanka culus. Marka ninkii Ciro ahay xataa madaxweyne ma ahane, arrimo diblomaasiyadoo ka shaqeynaya. Maanta Soomaalidii iyo adduunkii waxaa loo qiray Ciro inuu galaangal badan yahay. Sidoo kalena Ciro tane iyo xalay ilaa hadda Somaliland arrinkeeda oo ka jiifanin, welibana caalamka uu ka gadaayo.
Muxuu sheegay wiilka u dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, wiilka lagu magacaabo Eric Trump? Waxa uu sheegay oo uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha uu nagala hadlay waxaa ka mid ahayd sida uu dalkiisu iskaashi iyo weliba sidoo kale maalgashi uu diyaar ugu yahay, adduunkana aanay u baryeynin ayuu noo sheegay, oo aanay ahayn dad xooladoona laakiin ay yihiin dad shaqataga ayuu noo caddeeyey. Haddaba warbaahinta Reuters ayaa warkan qortay saaka. Waxyaabaha adduunka oo dhan ay ka wada yaaba yihiinna waxaa ka mid ah waddan Afrikaana oo adduunka aan weydiisanayn wax mucaawino ah, taa beddelkeedana weydiisanaya waar iskaashi rasmiya oo aynu dhisnayn rabnaa. Horta waa Somaliland oo keliya ayay kuleeyihin. Dhiilka haddaba uu soo bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amaba sida uu dalkiisa u xaysiinayay buu kuleeyahay waxaa kow ka ah marsada Berbera oo uu leeyahay waxaanu ku naallaa goob istaraatiijiga mashquul badan, geesta kalena ganacsiga adduunkana kala furfuri karta. Halkan ay naga xigaan in ka badan 130 milyan oo dalka la dhahda Ethiopia ku nool, kuwaasi oo land locked country amaba waddan bilaabada ah. Haddaba si badeecooyinka loo soo gaadhsiiyo waa in la isticmaalaa marsada Berbera, gaar ahaan free zoneka xataa ay u diyaarsan tahay mid ka mida sidii ugu dambeeyey ee adduunka oo dhani uu u qalabeeyo. Haddaba arrintani waa guul siyaasadeed oo weyn oo taariikhiya Somaliland maanta uu soo hoyatay, waana wax adduunka oo dhani uu ku wada majeeranayo in Somaliland hal mar uun uu xidhiidh la sameeyo. Tan haddaba waa midda keliya ee Soomaaliya ay ka daba socoto Somaliland, waa Berbera awgeed iyo weliba sidoo kale isticmaalka badda loo yaqaano Baabal Mandabka.
Wararka ka imanaya magaalada Davos waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro uu la kulmay carruurta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan inankiisa la yidhaahdo Eric Trump. Waa wiilka saddexaad ee madaxweyne Donald Trump. Waa markii ugu horraysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu la kulmayo carruurta madaxweyne Donald Trump.
Horta ninka Ciro la yidhahdo waa dadaalayaa inuu carruurta Trump mid ka mid ula kulmay. Horta ciidama diideyso, waa sax, wayna arkaynay. Madaxweyne walba horta qoyskiisa dad waxaa jira uu ku kalsoon yahay, dad uu ku kalsoon yahay ayaa jira. Trump waxaa jira dad uuna baray oo xaggiisa aan laga marin, oo haddii maantay la dhaho waa una baray oo la yaqaano, caalamka laga yaqaano ayaa jira una baray, isaguna baray, asagaana baray. Waxaa ka mid ah First Lady, haweeneyda koowaad uu qabaa ka mid ah, Melania la yidhaahdo.
My wife, by the way, my wife hates when I do this. She said, she's a very classy person, right? She said, "It's so unpresidential."
Okay, lambar kow waa ayada. Horta qofku ku kalsoon yahay inta badan ka hadlo uu jecel yahay. Taas horta Ciro lama kulmin, haweeneydaas lamuusa kulmin Ciro. Ciyaalkiisa iyo wuxuu dhalay wax awowgii haddaan nimaano, laba qof ayuu Trump dadka baray, laba qof ayuu Trump dadka baray.
Labada qofna midna Ciro lama kulmin. Waxaa ka mid ah gabadha uu awogu yahay ee Kai la yiraahdo, oo inta badan aan aragnay isagoo la socda, iyadoo wareysanaysa, isagoo kubadda maaragtay la ciyaaraya, meelaha garoomada la jooga, maaragtay isla socdaan, saxaafaddu tusay, dadka dhan uu baray, dhowrna isagoo ammaanaya waynu aragnay. Waa gabadhaas Kai la yiraahdo awoog u yahay. Taana Ciro lama kulmin. Wiiluu dhalay baa jira oo Trump adduunyada uu baray oo maaragta uu ka dambeeyo, oo weliba campaignkiisii ka qayb qaato, wiil yara oo Trump uu ku faano, mar walbana la socda, maaragtay u dhaho ninka kan aniga xaggiisa laygama maro. Qoyska Trump baan ka hadlaynaa, qoyska Trump dadka ugu muhiimsan. Cunugaasna waa wataa oo maaragtay waa la yihahdaa Barron ayaa la yihahdaa, waa cunugan Trump u eeg.
And then I have a very tall son named Barron. Has anyone ever heard of him?
Cunugaas aragtayna waa uu ka mid yahay dadka Trump number 1 ciyaalkiisa oo ah, oo maarata inta badan uu taageero, ka dambeeyo Trump qoyskiisa. Markaynu wiilkan ka nimaano oo ninkan sheegayo, Trump qoyskiisa waxa ugu muhiimsan waa saddexda qof, waa saddexda qof oo number 1 u ah. Qofka Trump hadduu la hadlo ama dhahayo meeshaas ama ninkaasaa la kulnay ama ninkaasaa noocaasa, oo intuu meel soo istaago dhahayo Barron iyo Kai iyo Melania ayaa waxaa yiri oo waxaa yiri oo waxaa yiri oo waxay la kulmeen Ciro oo nin noocaas la kulmeen, way ammaaneen. Saddexda qof way horta qoyska waxa ugu muhiimsan oo Trump inta badan uu sheeg sheego dhegeysto. Saddexdiiba midna Ciro lama kulmin. Muhiimaddu waxay tahay, Ciro marka ma la kulmay dadkii ugu muhiimsanaa oo ugu horreeyey qoyska Trump? Ma la kulmay oo Trump aaminsanaa? May, lama kulmine. Dadka group C u dhacaya ayuu ninkii Ciraha la kulmay. Mid kalena waxaa arkayo ku haya baasaboorka Somaliland ayuu ku tegay Ciro Switzerland. Horta niyow, in run la sheegaa fiican. Baasaboorka Kenya iyo Etoobiya shacbigoodu markay imaanayaan qaaradda Yurub dhibaata u maraan. Lacag baa la weydiiyaa, bangi baa la weydiiyaa, koon baa isagoo la aqoonsayay, intaasoo su-aalood baa la weydiiyaa. Kan Soomaaliya sidoo kale intaasoo su-aalood baa la weydiiyaa, diidmadaa badan. Somaliland Israa'iil way ku tegi karaan baasaboorkooda, taa lama diidana. Way ku tegi karaan baasaboorkooda maadaama Somaliland aqoonsatay, way ku tegi karaan, mana diidayaan, taas lama diidi karo, lamana inkiri karo. Laakiin baasaboorka Somaliland weli caalamka la aqoonsan ayaa waxaa arkay waryaaya ku dhahaya Ciro iyo kooxiis waxay ku tageen baasaboorka Somaliland ayay ku tageen ilaa dukiidmo shirkaas oo ay maaragtay Switzerland ka dhacaya ku aadeen. Waa wax aan waxba ka jirin. Ciro baasaboor European uu leeyahay. Dhalinyaradan waxa weeye maaragtay way leeyihiin, waa la samaystaa, meel walba laga gataa baasaboorro sharciya laga samaystaa. Soomaaligooday garaacanayaan, fiisa iyo system iyo sharciyo kale ku socdaan loo fududeynayo. Marka oo dadka beenta laga daayo.